الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 227aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu siyaam baynu ku soo jiray. Baabu bayaan annahu la ictibaara, wuxuu baab yahay in la caddeeyo inaan la tixgelinaynin bikibir alhilaali, bisha weynideeda, iyo wa sikari, yaraantiisa. Bishu markay dhalato inay weyn tahay oo buuran tahay ishu qabanayso iyo inay yar tahay wax macno ah iyo tixgelina ma laha. Wa ana Allaha subxaanahu wa tacaala amadahu, wuxuu u weyneeyey ama uu u madaleeyey, liru'yati, aragti buu Ilaahay bisha ku madaleeyey oo waqti ku xidhan mooyeene inuu bishu ay weyn tahay markay dhalanayso, ay bilanayso, iyo inay yar tahay wax xugum oo ku xidhan ma jiro. Fain qumma, haddii la daruureeyo, la daboolo oo aaggii bishu ka soo baxaysa ama ka bilanaysay ay daruur isku dahaadho, isku qariso, falyukmal, hala dhammaystiro, 30, 30 beri hala dhammaystiro maalmood, hadduu Shacbaan yahay iyo hadduu Ramadaan yahayba. Intaynan markaa guda gelin cashirka ee caawa, waxaan baraarujinaynaa masaladii ku saabsanayd xadiidkii ummuna Umu Salama iyo Zuhri xadiidkiisii iyo kii Caaisha iyo kii Jaabirba ee tilmaamayey nabigu inuu ka dhaartay dumarkiisa muddo bil ah, kadibna 29 maalmood markay dhammaadeen uu nabigu reerkiisii iyo gurigiisii booqday. Bishuuna nabigu u yidhi waa 29. Markaynu cashirka marayno waxaynu tilmaannay in laba qaab uu nabigu ku ogaan karo inay bishu 29 tahay oo 30 aysan ku dhammaanayn: in loo waxyooday oo waxyi uu ku ogaaday, iyo in uu nabigu ku xambaaray calaa aqali maa yaqacu calayhi ismu shahri oo 29 beri ah. Labadaa ixtimaal bu waynu sheegnay. Ixtimaalka hore oo ah inuu nabigu waxyi ku ogaaday ayaa xadiid tilmaamayo. Xadiid Ibni Cabaas baynu ku maray fii Sunan Ibni Maaja, cafwan, fii Sunan Nasaa'i, min xadiid Ibni Cabaas cinda Annasa'i fi الsuqra wa fi alkubra, wakadalika Axmed fi Musnadi waltayaalisi walطabraani, wakadalika Altaxaawi fi Sharxi Macaani Alaahaar. Xadiidkaas marka inuu xasan yahay ama saxiix yahayna baa loo badan yahay. Oo markay bishii 29 ay marayso oo casar la marayo ayuu nabigu Jibriil u yimid, markaasuu ui: "Yaa Muxamed, ina shahra 29, yaa Muxamed, ina shahra 29." Dayaa Almaqdisina xadiidka wuu xoojiya. Marka xadiidkaasaa marka wuxuu rajaxaya haddii labada dhaarood ay isku mid yihiin, Nabi Maxamed baa xaasaskiisii ka dhaartay bil, 29 markay maraysu Jibriil yimid oo ku yidhi: "Nabi Maxamedow, bishu waa 29, 30 mee ku talagal." Marka bil labaadoo nabigu xaasisku ka dhaartayna lama sheegin oon bisha uun ka ahayn. Marka inay qisadu qisada uun tahay baynu ku daynaynaa, oo labada ixtimaal midka hore waxyiga ayaan rajaxaynaa hadda. Waxaa kaloo ku jira xadiidka asaga oo laga faa'iidayaa oo asna muhiim jiddan ah, haddii bisha lagu ogaado bikhabari macsuum, bisha dhalashadeedii iyo dhammaashaheedii iyo inay 29 tahay iyo inay 30 buuxa tahay, haddii lagu ogaado waxyi iyo khabaru macsuum ka malakin wa rasuulin, waxaa weeye laa cibrata liru'ya. Marka iyada liru'ya xukumku waxaa aragti loogu xidhay. Qaab kaloo inagu aan ku ogaan karro bisha bilashadeedii iyo dhammaashaheedii ma jirin oon ka ahayn aragti iyo inaan tiro dhammaystiro. Haddii laakiin waxyi lagu ogaado, meesha hawshu waa ka baxday. Waxaa ii soo raaca masaladii xadiidkii Kurayb mawla Ibni Cabaas aw mawla Umulfadli ku saabsanaa eenu soo maray. Xadiidkaasi marka lasoo gebagabeeyo, dhowr iyo toban qaab ayay wadaadduhu oga hadlaan xadiidka macnihiisa iyo dilaaladiisa. Marka lasoo gaabiyo, laba cilo ayaa ugu yaa ugu xoog badan inaan la deliishan karin, oon loo deliishan karin masalada ah ikhtilaafu almataalic fi lhilaal, aan loo deliishan karin. Midda wejka koobaad ama cilada koobaad waxaa weeye, waxaa masalatu ijmaac cinda alusuuliyiin, daliilku hadduu ixtimaal galo annahu laa yustadallu bihi. Alixtimaalu ida dakhala addaliil.
Hadduu marka madluul uu galo maxalka ama uu galo falka ama suurada, markaasaan la deliishanaynin. Marka ixtimaalku hadduu galo, ana alixtimaala ay almusaawi aw almuqaawim ida dakhala adaliila batala bihi alistidlaal baa la yidhaahdaa. Culummadoo dhanna way isku maandhaafeen xadiidkan. Waa kii yidhi Ibnu Cabbaas: ku soomi mayno, cafwan, ku afuri mayno aragtida reer Shaam Mucaawiya soomkiisa, walaa adiga Kuraybee arkay warkaada dan waxba ka soo qaadi mayno. Maxaa jira? Sidaasuu suubanuhuna faray. Wuxuu ka wado waa lagu wareeray. Xadiid kaloo fasirana lama hayo, meel kaloo asagu uu ku caddeeyana lama hayo. Riwaaya cinda Albayhaqi wa khayrihi ayaa waxay tidhi wuxuu nabiguna faray inaan ku afurro aragtidiisa kuna soonno aragtidiisa, bisha aragtida inaan ku soonno, aragtina aan ku afurro. Xataa riwaayada haddii mufasiro laga dhigo ixtimaalka iyadaa caddaynaysa la yidhaahdo, laftirkooda ishkaal kale kordhinaysa oo ijmaac bay khilaafsanta. In adiga aragtidaada keliya wax ku xidhan yahay ma jirto. Muslimiinta aragtidooda bar qayb ka mida inagu filan biijmaaci almuslimiin. Ru'yatu kulli shakhsin, ruux walba inuu iskii u arko ama koox walba iskeed u aragto ama tuulo walba iyo qaryo kasta ay gooni u aragto shardi ma aha, wax ku xidhanna ma jiro biijmaaci ahli alqibla, waana ijmaac maqtuuca. Kitaabkii sunnaduna khilaafaya. Alkitaabu wasunna walijmaac waxay tuseen muslimiinta qayb ka mida ama badhkood aragtidooda wax ku xidhan yahay. Kulligeenoo dhan inaan aragna shardi ma aha, mid walba iskii inuu arkana shardi ma aha. Idan xadiidku waa mushkil, dalaaladiisuna ma caddo dhan walboo loo dhigaba. Ixtimaal baa ku jira marka fii madluulihi wa muraadihi wa macnaahu, walixtimaalu ida dakhala adaliila batala bihi alistidlaal. Ixtimaalka aan dalaalada istidlaalka burino waa midka maxalulxukmiga gala, laakiin daliilka qudhigiisa hadduu galo yabtulu bihi alistidlaal. Middaa waa in lagu baraarugo. Ixtimaalka laga hadlaya waa ixtimaal muqaawima ama raajix ah. Ciladaas marka waa cillo bannaanka taal. Waxaa kaloo marka meesha yaalla tarku alculamaa'i waalfuqahaa'i wa fuqahaa'i alxadiidi alcamala bihi. Fuqahaau alxadiid, a'ima alkibaar baa ka tegey ku dhaqanka xadiidkaani. Axmed baan qaadanin, Shaafici baan qaadanin, Maalik baan qaadanin, Abu Xaniif baan qaadanin, Leyth ibnu Sacd, a'immadoo dhan baa ka tegey. Madaahibta culummo ka midoo aan mujtahidiin mutlaqiin ahayn ama asxaabulmadaahib aan ahayn iyo ru'yo mustaqila ah waa laga yaabaa inay qaataan ka wujuuhin cinda shaaficiya, laakiin a'ima alkibaar fuqahaau alxadiid xadiidkan waa ka tageen. Maxayna oga tageen? Liqadiyatin fiihi, ma cadda macnihiisu bedelaysi baan cadday. Kurayb baana la tafarudoo sidaa xadiidka ku wariyey. Labadaa arrimood baa ugu muhiimsan marka xadiidku xadiid la qaadan kara ma aha. Markaynu u soo laabanna masaladii xalay aanu baraarujinnay, waad fahanteen badankeeda, un yarun baan ka taabanaynaa. Wakhtiga waa inaga soo sheegnay, wakhtigu waa laba qaybood. Ee wakhti caam ah oo guud oo maalin iyo bil iyo sanadoo kale ah, iyo wakhti khaas ah oo ku xidhan xilli mucayan ah. Wakhtiga guud hadduu maalin yahay, ghuruub iyo shuruuq buu ku xidhan yahay. Dunida meel ka mid a haddii qoraxdu u dhacdo, maalinkii hore waa tegey, ku kalaa bilowday. Gabalka hadduu dhaco maalinka Talaadada ah, Arbaca bilaabatay. Adduunkao dhan Arbaca u bilaabatay, Khamiis baa u bilaabatay, Jumca u bilowday. Wixii xugumay maalinkaa bicaynihi ku xidhnaa waa bilaabanaya. Haddaad haweenaydaada ku tidhaahdo, "Heblaay, Arbaca marka la gaadho waad iga furan tahay," adduunka meesha ugu horraysay Arbacay ka gashay ku furmaysa. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Nadar baad gasho, waxaad tidhi Arbacan soomaya, leanna xukumkan waa xukum yoomka ku xidhan. Yoomkuna wuxuu ku bilowdaa bighuruubi shams, wuxuuna ku dhammaadaa bituluuci shams. Idan wakhtigaa caamkaa ikhtilaafu lmataalic shuqulkuma laha. Haddii talaaq lagu xidho iyo haddii nadar iyo shardi lagu xidho Iyo haddii dayn lagu xidho, goormaa dayntan kugu lahaa aad isiin? Waxaan ku siinayaa maanta, soo ma aha talaadu haa, talaadada kaleaan ku siinayaa. Gabalka isniinaad markuu dhaco waxaan xaq u leeyahay inaan cubbido kuu boodoon ku dhaho soo soco lacagtaydi, maxay talaado wey. Haddii hadda inay talaado tahay Maraykan weli talaada lama gaadhin, aday kuu taallaa, laanna waa xukun ku xidhan yoomka. Yoomkuna meeshuu adduunka ka bilowdo adduunka dhan yoom buu u yahay, ha la kala hor gaadho. Taasi marka wakhtiga caam, bishuna waa sidaasoo kale, bishuna waa sidaasoo kale, sanadkuna waa sidaasoo kale. Wakhtiga caam baa la yidhaahdaa. Isagu waa maxay? Waxaad kutusaad ku fahmaysaa bishu markay bilato adduunkao dhan bay u bilatay. Bil labaad adiga kuu bilan mayso. Innaga Afrika joogna bil labaad inoo bilan mayso. Ta Ameerika ka bilatay ama Australia ka bilatay iyo midda bariga Soomaaliya ka bilatay iyo geeska Afrika oo isku mid wey. Haddii annaga nooma bilahay, idan bishii tagtay socota, iyadoo hal mar bay bilataa oo horey u dhaqaaqday, maalin labaad baa la gelaya. Ramadaan hadduu 29 ku dhammaadana 28 baad ugu soontay oo dad nagaa dhammaalinka ayada, leannu shay soo noqnoqonaya ma aha, shay cusboonaanaya. Hal mar buu bishaa waana dhammaadaa. Lianna shahrigu waa maxay? Waa waqtiga bayna hilaalayn. Ashahru luqatan wa sharcan wa xisan waa muddada u dhaxaysa laba bilood, laba bilasho. Shahri maxaa la yidhahdaa? Bishaa bilan doonta iyo tii hore bilatay inta u dhaxaysa muddada 29-ka ugu yar u badnaanna noqota 30-ka ayaa bil la yidhaahdaa. Adduunka hal meel hal mar bay dhalataa, mana soo noqonayso oo dhihi maysa anu maanta ii bilatay. Maanta adiga kuu bilatay waa maalinka labaad ee bisha socotay, bishii tagtay. Saa darteed baad fashilmi doontaa markay toomantoy 29 ku dhammaato. Waxaa imanaysa inaad 28 soonto. Wakhtiga caamka saasuu kaga duwan waxyaabaha kale. Wakhtiga khaaska ah ee ku xidhan loolka ama khutuudulcardi ku xidhan waa kala duwan yahay. Duhurka adigu kuu galamay mid cusub baa aniga ii galahaya, way kala duwan tahay, bishoo kale ma aha. Innaga reer Nairobi waxaan tukannaa matalan inoo galaa duhur 12:30. Reer Muqdisho waxaa laga yaabaa inuu galo 5 saac iyo badh ama 5 ama 6 saacba u galo. Adu waxaad dhihi war reer Muqdisho way tukadeenoo tuka haddaa waxaan dhihi maya duhurkayga lama gaadhin. Maxaa yeelay zawaalkayga weli lama gaadhin, waa waqtigii khaaska ahaa. Aniga zawaal cusub baa ii bila, adigu wuxuu kuu soo bilowday mar hore. Qolyaha 2 saac kadib zawaalku u bilaabanaya, nin walba zawaal cusub baa u galahaya, yatakarar. Waqtiga khaaska yatakarar, yatajadad. Ama waqtiga caamka laa yacuud walaa yatajadad, hal mar buu ku maraya, adduunku dhan u galahaya. Waa inaad kala fahantaa siday salaaduhu u kala duwan yihiin. Aqoon darro waa inaad tirasid salaaduhu biluhu isku mid ma aha. Awqaatu asalawaat iyo awqaatu aliftaar iyo ghuruub shamsi wa tuluucuha isku baab ma aha. Maxaa yeele nin walba wuxuu u galahayaa kuwa 30 kala horreeya, kuwa 15 kala horreeya, kolba sidii loo jiro. Xagga bariga qoraxdii u soo boodaa, shuruuqana waxaa ku horreeya dadka bari xagga qoraxda inaga xiga, ghuruubkuna wuxuu ku dambeeyaa dadka galbeedka jira, ila qoraxdu safar bay ku jirtaaye. Diyaarada waxaa marka la kiciyo qoraxdii sii dhacsa ka daba tegaysa. Duhur baa laga yaabaa intaad duusho oo xaggay u socoto qoraxda ka daba tagto inay barqin kuu noqoto. Barqin waad ka daba tegi. Haddaad xaggeeda u duushana xaggay ka timid u dambartood bari u duushana galbeed baa tegi. Adoo barqina jooga haddaad duushood aaddo meeshayga waa ka bariyey, fajar bay kuu noqonaysa. Oy diyaaraddu dheeranaysa. Hawshaan aad fahantaan bay ila tahay. Haddaad daba martana habeen baad aadi, haddaad hor orodana subax baad aadaysaa iyo barqin. Idan wakhtiga khaaska ah asagu yatajadad wayatakarar, nin walba mar buu u galahayaa. Maxaa yeelay zawaalkaada haddaa la joogaa. Zawaalka reer Muqdishona wuxuu galay waa hore, saasay ku soconaysaa. Kaa khaaska yuusan kaga khaldamin Oo sheekhu ma afurtiba qoraxda wataani weli ima dhicin baad dhihi. Oo mar horaa laga afuray meel heble waxay ga galeen iyagu maxaa loogu xidhay? Ghuruubu shamsi wayna dhacday. Duhur maxaa lagu xidhay? Zawaal, inay qoraxdu ka weecato bartamaha cirka, wayna la helay. Nin walba sababkii xukunka lagu xidhay markuu arko ayuu tukan oo soomi, cafwan, uu tukan oo afuraya. Laakiin Ramadaan maxaa lagu xidhay? Aragti in la arko. Waan la arkay, maxaad sugaysaa? Ka jawaab. Duhur waxaad reer Muqdisho way tukadeen duhurkii tukaanku idhi waxaad leeyahay anigu duhurka maxaa laygu xidhay? Azawaal. Zawaalkiina weli lama gaadhin, ninkaasna zawaalkiisii waa la gaadhay. Ayib, kan maakin maxaa la yidhi? Suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi, oo laga wado biijmaaci almuslimiin, muslimiinta qayb ka mida inay arkaan, oysan shardi ahayn nin walba inuu arko ama tuulo walba laga arko, biijmaaci almuslimiin. Haddaba bishii haddii adduunka meel ka mida laga arkay, xukunku nabiga kugu xidha wuu ku salaaxayaaye, maxaad iskaga riixday? Ka jawaab adugu. Ogama qiyaas qaadan kartid hee wakhtigii khaaska ahaa. Inaad fahantaan waa muhiim jiddan, farqiga u dhexeeya wakhtiga khaaska iyo wakhtiga caamka ah, lianna alcaama laa yatajadad, hor uu soconaya, wuu tegaya. Ama midka khaaska ah nin walba mar buu maraya, markaasay waajibkiisa taabanaya. Aniga zawaalkaygii mar baa la gaadhi, quruubu shamsigii mar baa la gaadhi, tuluuculfajrigii mar baa la gaadhi, adna waad iga horraysaan, waad iga dambaysaa, isku baab ma nihin. Amaa bishaani wakhti caama weeye, kasanati walyawmi, hal mar buu galaa mana soo noqonaya, hor uu gudbahayaa. Laakiin zawaalku waa 100 zawaal buu noqonaya, malyuun zawaal u noqdaa laga yaabaa dadku meelahay kala joogaan. Laakiin bishu waa shahrun waaxid walahu ayaamun macduuda. Hadduu ku marana ma soo noqdo, teg maalin labaad baa bilaaban, mid saddexaad. Ramadaan shan buu maraya, adiguna labuu kuu maraya ama saddex buu kuu maraayo. Adduunka meel ka mid haddii laga arkana, nabigu wuxuu yidhi in lagu soomo liru'yati, waa la arkay, adigu maxaad sugaysa? Qur-aankuna muxuu ku yidhi? Faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Shahida huna macaani badan baa lagu xambaaray cinda ahli tafsiir, wa asaxu tafaasiirna faman calima wey. Faman calima tafaasiirta kaloo dhan waxaa ku jira maxduur iyo ishkaal baa ku imanaya. Laakiin faman shahida minkum ashahra falyasumhu haddaad ku fasirto ninkii ogaada bishii inay dhalatay Ramadaan ha soomo, laa ishkaala fiih, wa huwa asaxu tafaasiir. Warka inaad fahanteen bay ila tahay. Bishii ninkii ogaaday adoo halka Nairobi fadhiyo oo weliba indhaha taagay oo xeebta Bambaaso fiirinay oo Dhadhaab wacanay oo Dhoobley ilaa Rees Casayr ree Ceergaabo wacanay iyo Qardho yaa arki weynay. Waxaa leeyahy waxaa laga arkay Malaysiya, Hindiya, Australia. Faman shahida minkum shahra ma tahay mise maaha? Faman calim, waad ogaatay, maxaad sugaysaa? Maxaad sugaysaa? Nabi Maxamed oo sooman oo xilli casar la marhayaa leeyahy bisha annagaa xalay aragnay, wuu afuray suubanu calayhi salaatu wasalaam. Berri ciid usoo dareera buuri. Yacni aragti baa wax lagu xidhay, aragtiduna muslimiinta qayb ka mida kugu filan bilijmaac. Adduunkao dhanna bishu waxay u gashaa hal mar, mana soo noqoto, waqti caama. Sidaa wax u fahma. Caamadan la lugooyey ee wadaaddo ijtihaaday aragtidooda ku fasahaaday iska ilaaliya. Agdam waxay tagtaa dee reer Kenya, hebel maxaa warkiisa laga dhegaysan? Hee, kabaandhaba ma lehe. Warkaa ma haysaa? Waagii Soomaalida soo qaxday ayaa wadaad Soomaali reer Soomaaliya yaa arkay bishoo sheegay. Markaas kamaandha male, maya, waxba laga dhegaysan mayaa ley. Baashi siyaasad bay noqotay, siyaasad bay noqotay lagu ciyaar. Waxaa dhacday inay kala soomaan oy kala ciidaan Madheera iyo Beled Xaawo ama Buulaxa waxa u taqaanaan. Ma aragti, ma tagtee? Waa hal magaalo. Borderka iyo kastamka Madheera iyo meesha askariga Soomaaliga uu taagan Beled Xaawo waxaa u dhexeeya, dembi haddaan iska ilaaliyo, halkan iyo masaajidka Alhidaaya. Mise waa ka yartahayba? Wayba ka yartahay.
97kii baa igu dambaysay inaan weerara laga yaabaa. Waaba is arkahaya, waa albaabkaas shariikoo kale wey. Haddana magaalada wayba isgaadhaan u malay. Waagaada waa 20 iyo dhowr sano ka hor, hadda wayba isgaadhayba. Reemadheero gooni bay u soomi, reebela xaawanoo gooni. Wuxuma siyaasad baa mise waa diin? Ma gobolaysigii Sykes Picot baa ina xukuma mise diin baynu ka hadlaynaa? Muslimiintu adduunka meeshay joogaanba bisha meesha laga arko waa in lagu soomo. Haddii kale waxaad khilaafaysaa kitaab Allahi wa sunnata rasuuli wa ijmac almuslimiin. Khilaafkaadu marka inuu lagu cudurdaaro ijtihaadiyaad iyo khilaafiyaad kale waa laga yaabaa, laakiin adugu meesha si fiican ooga fiirso, fahanna farqiga u dhexeeya wakhtiga khaaska iyo wakhtiga caamka. Waxba qolyaha iskaga qays qaata wararkaasa haysta. Shay soo noqnoqonaya oo qorax ku xidhan iyo shay aan soo noqnoqonayn oo bil ku xidhan bay isku khaldahayaan. Hawsha aad u kala fahma. Inta aan kaga tago way soo masalo ay soo noqnoqon doontaa Ramadaan markuu yimaadana kulli haddana waa laga murmi doonaaye. Bal cashirkayga haddaan iska wado. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Maxamed Fudayl can Xusayn, Maxamed Fudayl bn Ghazwan الضبي, can Xusayn bn Cabdiraxmaan الsulami can Camr bn Murata alhamdani can Abi Bakhtari Saciid bn Fayruuz qaala wuxuu uhi wadaadka Atai reer Bani Tia weeye. Qaala wuxuu uhi wadaadka taabiciga raggii lagu dilay yowm aljamaajim fuqahada taabiciinta ah wey, ninkan Abalbakhtari uu Xajaaj iyo reer Bani Umaya ay dileen, fuqaday laayeen buu ku jira. Qaala wuxuu uhi wadaadkaasi: kharajna, waanu baxnay, min Alkuufa, Kuufay ka baxeen. Kharajna min Alkuufa lilcumra, cumraan u baxnay, Kuufaanu ka baxnay, cumraan u baxnay. Falamaa nazalna, markaanu degnoon ku furannay, bibatni Nakhlata, meesha Nakhlada dixdeedii. Nakhladu marka waa meel Maka u dhow, meel Maka u dhow weeye oo xagga bari Maka ka xigta, bariga Maka wey. Haddana Madiiq baa la yidhahdaa, waxaa hadda loo yaqaana Almadiiq bay reer Maka u yaqaanaa Almadiiq. Falamaa nazalna, markaanu ku degnay oon ku furannay bibatni Nakhlata meesha la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi taabiciga: taraa'ayna alhilaala, bisha Ramadaan baanu firfirin oon doondoonnay, ay takalafna ru'ya, inaan aragno, bal fiiriya hadda meeshay ka dhalan jirta. Faqaala bacdu alqawmi, waan aragnay buhi, ishii baan bab ku siinay Ramadaan. Faqaala bacdu alqowm, muslimiinta barkood waxay yidhaahdeen: huwa ibnu alaa, waa saddex habeen, waa habeen saddexaad bashow, waaba bishu weyna intay la egta. Wa qaala bacdu alqowm: huwa ibnu leylatayn. Nimanna waxay dhaheen: maya, waa laba habeen, waa bil labo, iyo maya, waa bil saddex. Qaala wuxuu idhi: falaqiina bna Cabaas baan la kulannay, faqulna, waxaanu ku idhi: innaa ra'ayna alhilaala, bishi baanu aragnay. Faqaala bacdu alqowmi: huwa ibnu alaatin, waa bil saddex. Wa qaala bacdu alqowmi: huwa ibnu leylatayni, waa bil labo. Faqaala wuxuu idhi: ayu leylatin ra'aytumuuh? Warka intaad iska daysaan, bisha habeenkeed aragteen? Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: leylata kada wa kada, habeenka maalin heblaan aragnay, habeenkii kaas iyo kaasaa baanu aragnay. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula sal slam, rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alla weyne maddahu, wuxuu ku madaleeyey, ama maddahu wuxuu u weyneeyey, u taagay, liru'yati, aragti in la arka darteed. Fa huwa hilaalkii aad aragteen, bishaad aragteen, lileylatin ra'aytumuuhu, lileylati ra'aytumuuhu, lileylatin habeen buu aad ra'aytumuud aragtay, habeenkaad aragteen bishii dhalatay weeye, bil labana ma ahayn, bil saddexna ma ahayn. Maddahuba hadda meeshan dhigan, madda iyo amadaba waa la madda oo ulaai ah iyo amado oo rubaaciba waa yimaadaan. Wuxuuna u badan yahay amadda in la akhriyo, in Allaha amaddahu la yidhaahdo, min xaysu luqa sidaasaa badan. Qur-aankuna wuu kala qaado, hadduu shaygu khayr yahayna, amadaa la isticmaala, hadduu shaygu shar yahayna maddu qur-aanku isticmaala, wuuna kala duwaa. Amdadtu fi lkhayri baad dhihi meesha aad odhanayso madadtu fi shari, madadtu fi shar, shar baan ku taakuleeyey ama ku taageeray ama aan sii ku xoojiyey, iyo khayr baan u kordhiyey ama ku biiriyey, way kala duwan yihiin. Inamaa numiduhum bihi min maalin numiduhum ay amadaa laga keen, waa ujeedaan. Waamdadnaahum bifaakihatin, waamdadnaahum bifaakihatin. Qur-aanka xagga kale hay xagga ii sheegay sharka maxaa ku yimid? Wanumiduhum fii tuqyaanihim Wa ikhwaanuhum yamuduunahum, yumiduunahumna waa yumi la ya-da la godo, in la kordhoba iyo in la godo waxaa loo badan yahay qiraa'adu in la kordhobaa loo badan yahay, yamuduunahum la yidhaahdo, yumiduunahumna waa la qiraa'a sabciya Naafic inuu akhriyaan filahaya. Ayib, marka hadda maddahu haddii leeda waa kii ulaaiga, amadahuna way iman doontaa, way iman doontaa. Maddahu Ilaahay baa madaleeyey oo min almudda ah, wadaaddaa ku fasira. Ilaahay bisha wuxuu madal inooga dhigay oo ku asteeyey aragti uun, wax ku xidhan ma jiro weynida iyo yaraanta ee aragti wax ku qiyaasta, waxna ku goosto oo ku sooma, macnahaasuu ka wadaa suubanu. Haddii amadahu la yidhaahdana Ilaahay baa weyneeye oo kordhiye wey si loo arko. Bisha waxaa loo afuufay ee loo weyneeyey isha inaad la heshaan baa laga rabay oo si fiican u aragta. Axaadiis baana ku timid aakhiru zamaanka calaamadkiisa waxaa ka mid a bisha oo weynaatoo la afuufo, intifaaqu alahilla, ilaa la yidhahda bisha xalay bilatay show waa bil saddex weeye, bil laba weeye. Ma dhici karta inay bishan caawa bilatay la yidhahdo. Hadda waad ku murantaan, waa artay intay leegyihiin biluhu markay dhalanhayaan. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Gundar Muxamed can Shucb bn Xajaaj وxadaثna المثنى بن بشار قال xadaثna Axmed Jacfar Gundar أخbarna Shucba can Camr Murة Alamdani qaal samictu Abalbakhtariya. Ninka hore marka Camr Mura ahaa horaan Xusein ibn Cabdiraxmaan baa ka qaadanaya, marka haddana Shucbaa ka qaadanaya, Shucba marka ka qaadanaya. Qaala wuxuu yidhi ahlalnaa Ramadaan, Ramadaan baan noo bishay ama bishiisa aanu aragnay, wa naxnu bidaati cirqin, annagoo joogna daatu cirqi meesha la yidhaahdo oo miiqaadkii ree Ciraaq ah, yani markaa daatu nakhli bay u dhowda, waa isku dhow yihiin. Fa arsalnaa rajul, nin baanu diray, ila bni Cabbaas u diray, yas'alu asagoo inuu weydiiyo darteed hawsha ayada ah. Faqaala Ibni Cabbaas wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lay slam ina Allaha alla weyne qad amaddahu, wuxuu u madaleeyey ama amaddahu wuxuu u weyneeyo u afuufay liru'yatihi in la arka darteedoo la weyneeyo ee cafwan isha lala helo. Fain uqmiya calaykum, haddii laakiin laydinka dabalo arki weydaan, fa akmilu lciddata, tirada Shacbaan buuxsha, wixii ka dambeeyana sooma. Marka min alamad baa laga keenay iyo min alimtidaad, labadaa mid un weeye, ama imtidaad ka keena ama min alamad oo madalayn ka keena ama weynayn iyo xoojin ka dhiga, labada macnoba isdiidi maayaan. Waxaana fiican midka muddada ah, midka muddada ah ayaa hadda siyaaqa ku wanaagsan. Baabu bayaani macnaa qowlihi shahra ciidin laa yanqusaan. Macnuhu Ibn Cabaas ka hadlay in bisha Ramadaan lagu xidhay aragti ama tiradoo la dhammaystiro waa masale ijmaaciya, hadda muran ma laha. Shahra ciidin laa yanqusaan, laba biloodoo bila ciideed ah isma dhimaan. Shahra ciidin laa yanqusaan, isma dhimaan xagga ajarka ama xagga tirada. Bisha Ramadaan iyo Dulxija loo jeedaa. Idan Ramadaan ciid ma aha, Ramadaan ciid ma aha. Maxaa ciid loo yidhi? Liqurbihi min alciid bay wadaadaha qaarkood leeyihiin. Sida salaada maqrib loo yidhi waa witrka maalinta, witru nahaar. Waxaana la ogyahay salaada maqrib waa salaad leyliya jahriya, waa salaad habeen qiraada lala jara salaada maqrib. Laakiin maadaama bacda ghuruubi shamsi ay timaaddo, maalinkan ay la cidhbiso oo isku deris la tahay, saasaa loo yidhi salaatu lmaqribi waa witru nahaar. Bisha Ramadaanna ciid waxaa loo yidhi markay dhammaato ciid baa salaaxaysa oo ku dheggan liqurbiha min alciid. Ama Dulxija iyada waa ciid xaqiiqa ah weeye. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranii Yaziid bn Zurayc atamimi albasri can Khalid alxadaa, Khalid bn Mihraan, can Cabdiraxmaan Abi Bakrata can abi Abi Bakr Nufayc bn Xaarith radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaal shahra ciidin, laba biloodoo ciideed, laa yanqusaani isma dhimaan, Ramadaanu wadulxija, waa Ramadaan iyo bisha Carafo. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Muctamir bn Sulaymaan can Isxaaq ibn Suwayd alcadawi, Isxaaq ibn Suwayd ibn Hubayrat alcadawi albasri, waa nin iqa ah, nin iqa, ilaa annahu rumiya biاnnasbi, inuu Cali necbaaba la sheegaa, laa uxibu Caliyan ayuu odhan jiray. Saa darteed Muslim iyo Bukhaariba xadiidkanay ka wariyaan maqruunan maqruunan. Wadaad kale Khaalid bay ku larhaayeen, waa aragtaa, Khaalid Alxadaa, Khaalid Mihraan Alxadaa bay ku ladheen. Waa taabici sagiira ninkaas Isxaaq ibnu Suwayd ah. Ibnu Cumar buu arkay isagoo jamaraadka tuuranaya, Cabdullahi ibnu Zubayrna waxbuu ka maqlo, waxbuu ka wariyay. Waa taabici sagiira. Saa darteed culummadu way tawhiiqiyeen. Ibnu Axmed iyo wadaadahoo dhan waxay dhaheen waa nin hiqa saalixulxadiid ah. Wax daciifiyey waxaa ka jira Abulcarab fii kitaabi aducafaa ayuu ku daciifiyey asagu, oo wuxuu yidhi ninkaasi waxba laga dhagaysan maaye buuri, waxba laga dhagaysan maayo, maxaa yeelay kaana laa yuxibu Caliya, waman laa yuxibu asaxaabata falaysa bihiqatin walaa karaama buuri. Saxaabada ninkaan jeclayn oon Cali jeclayn cadli ma aha, iqana ma aha, diina laga dhagaysan maayo buuri. Abulcarab fii kitaab aducafaa, wadaadkii maalikiga ahaa, xaggana muarikha muxadidka ah baa asagu sidaa yidhi. Intooda kale kulligood waxay isku Ibn Maciin, Axmed bin Xambal, Nasaa'i, ninka la odhan jiray Abu Xaatim Alraazi, Ibnu Sacad, Cijli, kulligood waxay marayaan inuu yahay nin hiqa. Waa min rijaali Muslim walbukhaari wa Abi Daawuud والنasaa'i والtirmidi wey. Cafwan, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Muslim iyo Bukhaari, afartaa wey. Tirmidi, Ibn Maaja riwaaya kuma laha. Wadaadko sidaas wey. Isxaaq ibnu Suwayd Alcadawi nin aad u xifdi badan oo caqli badan oo ayaamulcarab aad u yaqaan, xagga nashaacir oo zaahid ayuu ahaa, aad loo jecel yahay, laakiin aafadaasaa ku timid. Kaana yubqidu aw laa yuxibu aala beyti rasuulillah wa Cali. Ninkaa marka asagaa yaqaanaa aakhare wuxuu la tegay, laakiin hadda annagu riwaayadiisaan qabanayna asagoo nin lagu ladhay. Isxaaq bnu Suwayd wa Khaalid Alxadaa can Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrata, waa taabici kabiir Cabdiraxmaan asagu, can Abi Bakrata radi allahu tacaala ana nabiy sal slam qaala: shahra ciidin laa yanqusaan, shahra ciidin laa yanqusaan. Xuruufta Abulcarab wuxuu uhi: waman laa yuxibu asaxaabata falaysa bihiqatin walaa karaama. Warkaasuu asagu yidhi waa war aad u fiican. Laa yanqusaan, laa yanqusaan taasi marka fii xadiidi Khaalid waxaa ku jira shahra ciidin Ramadaan wadulxija. Lafdiga Khaalid Alxadaa kuma jiro riwaayada Isxaaq ibnu Suwayd ibnu Hubayrata Alcadawi Albasri. Macnaha marka 2 biloodoo ciideed isma dhimamaan, nuqsaamaan, macnaha laga wada aad baa laiskugu khilaafay. Ra'yiga ay mareen Axmed Xambal iyo Abu Cabdillaahi Albukhaari fii saxiixihi iyo Abubakr Albazaar, iyagu waxay dhaheen waxaa laga wadaa labadan bilood ee Ramadaan iyo bisha Carafee Dulxijo sanad gudihii 29 kuma dhammaadaan, 58 maalmood kuma dhammaadaan. Tan 29 hadday noqoto, ta kalena ay 29 noqoto, waxay noqonayaan 58 maalmood fii sana waaxida. Hal sana gudihii Ramadaan hadduu 29 noqdo, bisha Carafa 30 buuxay ku dhammaataa. Hadday Carafa noqonayso 29na, Ramadaan baa noqonaya 30. Sanad gudihii in Ramadaan iyo Dulxijo, Carafaad u taqaanaan Soomaaliya, ay wada noqdaan 29 ma dhacdo. Halkaasay mareen Bukhaari iyo Abu Cabdillahi Axmed bin Xambal Ashaybaani, wakadalika Abubakr Albazaar, Axmed bin Cali Musanna, waad garanaysa. Wadaaddaha halkaasay ku dhufteen, rag badan baana ku taageersan. Abu Jacfar Ataxaawi iyo wadaaddaha xooguhu ishkaalkana waxay dhaheen annagaa aragnay Ramadaan 29ah, Dulxijana ay noqotay 29. Waxaa lagaga jawaabi karaa waa idinkii il araggiinna mooyeen, xaqiiqa ma dhici karto labada bilood inay 58 noqdaan. Innagu inaan aragtideennu bini aadam baa nahay isdaba marto waa laga yaabaa, laakiin xaqiiqatan cinda Allahi subxaanahu wa tacaala shahra ciidin laa yanqusaani min xaythu alcadad weeye. Wadaadda halkaasay mareen, warragga waaweyn oo aymaa. Niman waxay leeyihiin shahra ciidin laa yanqusaani min xaythu alfadl wathawaab weeye, tiraba shuqul kuma laha. Bisha Ramadaan 29 baa ku dhammaatee, waxaa laguu qorayaa ajirkii adoo soomay 30 maalmood. Dulxijo 29 baa ku dhammaatee, ajirka aad ka helayso haddaad soonto iyo dad camal khayr oo fara badan la timaado, Waa bil dhammaystiran. In cadadka loo celiyo iyo in hawaabka loo celiyo, labada macnaha laysku haya. Labadaa macnaa, macnaha saddexaad iyo ma afraad waa la sheegaa, laakiin midka daahirka ah waa ra'yiga hore, shara ciidin laa yanqusaani min xayth alcadad aw min xayth alfadl. Labadaa macnoun baa hadda loo badan yahay, macno saddexaad iyo mid afraadba waa la sheegaa, oo Ibn Khataabi iyo ay sheegaan Ibn Xibbaan. Baabu bayaan ana adukhuula fi sawmi yaxsulu biطuluuci alfajri wa ana lahu alakla wagayrahu xataa yadluca alfajr, wa bayaan صفة الفجر الذي تتعلق به الأحكام من الدخول في الصوم ودخول وقت صلاة الصبح وغير ذلك. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo ana adukhuula fi sawmi, soom gelidiisu, yaxsul wuxuu ku hirgalaa bituluuci alfajr, soomku wuxuu bilowdaa oogta labaad ee saadiqada oo dilaacda. Wa ana lahu alakla, ruuxu muslimka waxaa u ahaaday inuu wax cuno iyo wakhayrahu, galmaba hadday tahay, xataa yadluca alfajr. Habeenkii cunto iyo cabitaan iyo wixii markaad u baahan tahay oo dhan baad la iman kartaa ee kuu bannaan ilaa oogtu ka dilaacayso. Maxaa yeele soonku wuxuu ka bilowdaa waa beriga ama oogta dilaaceeda. Waxaa kaloo kitaab baab ku saabsan waa bayaan in la caddeeyo sifati alfajr, oogtu tilmaanteeda, tuluucu lfajri, fajriga laga hadlaayo tilmaantiisa, alladii fajarkaasoo tatacallaqu ay ku xidhan tahay bihi alaxkaam, axkaamta ay ku xidhan tahay, min adukhuuli fi soom iyo wa min adukhuuli fi soom, soom la guda gala ah, axkaamtii soomka ku xidhnayd fajrigay ku xidhan tahay iyo tuluuca noociisu iyo fajriga laga hadlaya kee weeye in la tilmaamay biladil loo keeno, iyo wa dukhuuli waqti salaati subxi wagayri dalik, iyo salaada subxi waqtiga inuu galo axkaamtu ka mid yahay. Soom baa ku xidhan tuluucu fajriga, maxaa ku xidhan salaada subax baa ku xidhan, ragcatay alfajrigii baa ku xidhan, axkaam badan baa ku xidhan. Min adukhuuli fi sawmi wa dukhuuli waqti salaati subxi wagayri dalik, iyo in kaleo axkaamtii kaleba, haddii nadar ku xidhnaayo, haddii talaaq ku xidhnaaba, dee wax badan baa ku xidhmahaya tuluucu lfajriga. Xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadana Cabdullahi bn Idriis Alawdi can Xusayn bn Cabdiraxmaan Asulami can Shacbiyi Caamir can Cadi bni Xaatim Aلطaa'i radi allahu tacaala canhu. Saxaabigan si ishkaalka looga baxo, wuxuu islaamay sanadkii sagaalaad ee hijrada ama 10aad, waa mutaakhiru lislaam, waad ogtihi, waadan buu islaamay. Aayaddan suurat lbaqarana mar horey soo degtay oo sanadkii labaad ee hijrada ah. Marka qaala wuxuu yidhi Cadiy bni Xaatim, lama nazalat, markay soo degtay qowluhu tacaala wakuluu washrabuu xataa yatabayan lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri, xataa cuna oo iska cabo oo wixii aan u bannaanaa habeen nin jooga u bannaanaa la imaada, xataa yatabayana lakum, ilaa uu idin caddaado idinku, alkhayط alabyadu, liilanka ama miiqa cad oo laga wado waa beriga laga wado, min alkhayط alaswadi, liilanka ama miiqa madow idinka caddaado, ilaa ay labadaa miiq ama liilan kala baxaan, cuntadiinna iyo cabbitaankiina iska wato oo min alfajri ku bayaansan oo ah. Maxaa laga wadaa liilanka cad iyo midka madow? Midna waxaa laga wadaa bayaadu nahaar, midna waxaa laga wadaa sawaad lleyl. Bayaadu nahaar waa alkhayط alabyad, alkhayط alaswad waa maxay? Waa sawaad leyl, habeenka mugdigiis. Marka min alfajr waxay u laabanaysaa alkhayط alabyad, khayط alabyadka ayaa laga wadaa dilaaca salaadii waa berigaa looga jeedaa. Qaala lahu Cadi bnu Xaatim wuxuu yidhi markay aayaddaas soo degtay, hadda waxaa ishkaal u qaadanaysaan saxaabiga waa dambuba islaamay, aayadduna waa horay soo degtay, muxuu Cadiy u leeyahay markay soo degtay? Wuxuu u jeedaa markay soo degtay anuguna laygu dul akhriyoon ogaaday wey, ila waa dambuu islaam. Markuu islaam Nabi Maxamedow hadday diinka i bar, markaas nabigu salaaddii buu baray oo zakadii buu baray oo soomkii buu baro oo ku yidhi iska cun habeenkii ilaa uu kaaga caddaado alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Aayadduu nabigu ugu akhriyey. Marka aayaddu min xayث altadbiiq iyo alcamal biha cinda Cadiyi xilligaa uu maqlay bay u taagantaha asagu, leanna mukalafku khitaabka samciga wuxuu qabtaa bilbuluuqi aw ilimkaani min albuluuqi ilayh, min atamakun min albuluuqi ilayh. Idan taasuu u jeedaa ee ma aha nuzuulkii hore kama hadlaayo. Qaala lahu Cadi bni Xaatim ba wuxuu ku yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, innii ajcalu, mudduu sidaa ku dhaqmahayey, wuxuu u qaatay.
Khaydka abyadka iyo khaydka aswadka in laga wado laba hoggaan iyo laba xadhigoo caadi ah oo midna madow yahay, midna cad yahay. Hoggaan madow buu soo qaaday iyo mid cad, barkintuu dhigtaa agtiisa meeshuu jiifo, wuu fiiriyaa, cuntadiisu iska wada. Markay labadu indhuhu kala soocaan ayuu dhahaa waagi waa baryo, joojiyaa oo soonkana bilaabaa. Ila waagoo barya baadan laba xadhig adoo guri mugda ku jira aadan kala saari karin. Inuu waagu berigiisu iftiinku daaqadaha kaaga soo daataa mooyee, waxaa weeye hawshaa waa hawl weyn. Waada buu nabigu u yimid. Nabi Allo, wuxuu yidhi: anigu haddee wasaa hawshaad i dirtaan ku dhaqmaa, waxaanan sameeyaa laba hoggaan baa meesha ii yaalla. Hawshii buu ka hadlaya saxaabigu. Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii ajcalu, waxaan geliyaa, taxta wisaadati, barkinteeda hoosteeda, ciqaalayn, laba hoggaan ama laba xadhig baan geliyaa ama laba dabar, ciqaalan abyada wa ciqaalan aswada buuri. Dabar iyo seete madow iyo mid cad baan geliyaa buuri. Acrifu alleyla min annahaar, saan ugu garto buuri habeenkii maalinka u kala garto. Ay acrifu alleyla min annahaar, ay liyacrifa alleyla min annahaar wey, saan habeen iyo maalin u kala soco. Faqaala rasuul, nabigu wuxu uhi sal slam: ina wisaadataka, mar hadday sidaa tahay barkintaadu, la cariidun, way weyntu, waa ballaadhanta. Barkintaadii haddayba habeen iyo maalin qarinayso, ama waa berya sacba laguma qariyaa la odhan jiray, ayba ay asturayso, barkin aad iyo aad u weyn baad haysataaba nabigu calayh isalaatu wasalaam. Ina wisaadataka, barkintaadu, la cariidun, way ballaadhan tahay mar hadday qarisay waagii berigiisi. Waa berya sacba laguma qariyo wey. Saxaabigu wuxuu isku day inuu ku qariyo xadhig, xadhig buu ku qarinaya. Inamaa huwa, khaydka laga wado alkhayd alaswad waxaa weeye sawaad lleyl, khayd alabyadkuna waa bayaad nahaar wey. Waxa laga wado khuyuudan laguu sheegay midna waa maxay? Waa sawaad lleyl, habeenka mugdigiisa, midna waxaa weeye maalinka iftiinkiisii iyo ilayskiisa wey. Macnaha saxa ah ee caadiga ayaa saxan. In la yidhi nabigu wuxuu u qarinayaa saxaabiga xoogow dabaalnimo u qarinaya iyo maangaabnimo u qarinaya, ina qafaaka la cariid iyo ina qafaaka la dakhmun iyo inasa la cariidun, nabigu wuxuu u jeedaa sidaa maxsuuska caadiga ah. Qadaad iyo jeege iyo barkin iyo xadhig laguma qarin karo waa berigiisa weeye. Ee Cadiyi uma qarin nabigu, doqonnimo uma qarinayo. Isagu wuxuu ku xambaaray daahirkii nasku ku xambaaray. Khayd alabyad iyo khayd alaswad mafhuumkaasna bacdu alcarab baa isticmaali jiray, fii luqati ti'a kumaba jirinba agtoodu. Khayd alaswad waa maxay? Waa liilan iyo hoggaan iyo xadhig madow wey. Mafhuumkan in habeenka loo isticmaalo khayd alaswad ee maalinka iftiinkiisa markuu salka ka dilacan la yidhaahdo khayd abyad ah, waa min luqaati ahli Xijaaz, luqadii reer Xijaaz weeye iyo wixii ku agaarka ah. Qur'aanku inamaa nazala biluqati Quraysh. Marka saxaabigu wax lagu canaanta ma laha, luqatu qowmihi ma aha. Muxuu ku xambaaray? Calaa ma huwa macruufun cinda ahlihi. Nabigu wuxuu u tala saartay, wuu caddayn lahaay inuu fahmaayo, maadaama nin inuu ogaas yahay carab oo dhan uu oday u ahaa, warkana ka warqabo. Nabigu wuxuu yidhi ninku wuu garanaya, carruurta yar ree Ansaar baaba garanaysee, see Cadiy oga hoos baxaysa? Nabigu ittakala calaa fahmihi, saxaabigu ittakala calaa luqati qowmihi. Wax marka uu bi'iyey ma jiro. Zamakhshari iyo niman wadaaddo kitaabka sharxay baa saxaabigu waxay nabigu u qaranhayaa jeega weynaata macnaheed waa maxay? Waad iska foofta, caran baa tahay. Halkaasay la aadeen. Khata weeye, maqaamu saxaaba howlahaas laguma degdego, wax nasoo ku yimidna ma jiro. Xadaثna Cubayd الله بن Cumar alqawaariiri qaala xadaثna Fudayl bnu Sulaymaan الnumayri xadaثna Abu Xaazim wasmuhu Slm bnu Dinaar Alacraj. Waad garanaysaan Abu Xaazim markuu daba dhaco Abu Hurayra uu arday u yahay yaa Alashjaci uu yahay. Ama ninkan waa Salama, Salmaan Alashjaci, waa Abu Hurayra yarwi canhu kaiira. Xadaثna Sahl bnu Sacad qaala wuxuu uhi saxaabiga ansaariga: lama nazla hadi alaaya, aayaddan markay soo degto, wakuluu washrabuu, cuna oo caba oo iska suxuurta, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: kaana arajulu ay mina, ninka naga mida wuxuu ahaa ya'khudu kii qaada khaytan abyada, liilan ama miiq cad buu qaadahaya, wa khaytan aswada. Qadiyadda Cadiy inuu ka xikaayoonayo Oo marka uu asturayo iyo inuu saxaabi kaleba ay ku dhacdo waa dhici kartaa. Fayaakulu, waa iska suxuuran jiray, xataa yastabiinahuma, ilaa uu kala soco, kala caddaysto xadhiggii madoobaa iyo kii hogaankii caddaa, xataa anzala ilahu rabbi soo dejiyey min alfajri fabayana dalika, rabbi waa caddeeyey. Marka way kala dambeeyey nuzuulka aayadda inteeda kale iyo min alfajri kelimada ah gadaal bay jirta. Maxaa yeelay taakhiiru lbayaan ilaa waqti alxaaja waa bannaan yahay sida raajixa, laakiin can waqti alxaaja ayaan bannaanayn. Waqtulxaaja wuxuu muuqday marka ay dadku qaarkeed khalad ka fahmeen min alkhayd alaswadi iyo khayd alabyad, khalad ka fahmeen baa marka min alfajri la keenay. Inta ku horraysay xaaja ma jirin, oo waxaa la moodayey luqada la yaqaano la isticmaalay ahayd in dadku ay fahmayaan. Ayib, xadaanii Muxamed ibnu Sahl ibnu Caskar Atamiimi wa Abubakr ibnu Isxaaq Assaaqani, Muxamed ba magaciisa la yidhahda, waa taqaanaan. Qaalaa, labada wada waxay yidhaahdeen xadaanaa ibn Abi Maryam, awowgiisii saddexaad in loo tiiriya wa Saciid ibn Alxakam ibn Maxamed ibn Salim ibn Abi Maryam baa la yidhahdaa. Marka ibn Abi Maryam baa laska odhan wadaadkaas. Akhbarana Abu Ghasaan wasmuhu Maxamed Mutarif, xadaanii Abu Xaazim Salm ibnu Dinaar can Sahl ibni Sacad radi allahu tacala canhu qaal lama nazalat hadi alaaya, aayaddan markay soo degto, wakuluu washrabuu, cuna oo caboo suxuurta, xataa yatabayana, ilaa uu idiin caddaado, lakum idinka, alkhayط alabyadu, waaga berigiisu idinka caddaado, min alkhayط alaswadi, habeenkii tegiddiisa. Qaala fakana arajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa araada sawma, soom markuu damco inuu soomo, rabata axadun, midkood baa xidhi jiray, fii rijlayhi, labadiisa lugood buu ku kala xidhahaya, alkhayط alaswad walkhayط alabyada, xadhig cad ama liilan cad iyo liilan madow. Falaa yazaalu, kama zuula, ma dayna, ya'kul, inuu wax cunayo oo wayashrab, wax cabayo, xataa yatabayana lahu, ilaa uu u caddaado, ri'yuhumaa, muuqaalkoodii. Ri'yuhumaa ba haddaan ii dhigan axsanu ahaatan wa ri'ya, so qur-aanka maydan ku arag mandaran aw lownan aw ziyan, ra'yigu kaasaa la yidhahdaa. Xataa yatabayana, ilaa uu cada, lahu, ninkii labada liilan ku kala xidha lugaha, ri'yuhumaa, muuqaalkoodii, midabkoodii, oo loonka waa lagu fasiraa ama bartoodii iyo muuqaalkoodii. Faanzala Allahu subxaanahu wa tacaala, wuxuu soo dejiyey bacda dalika, marka ishkaalka u yimid, min alfajri. Khaydu abyadka waxaa laga wadaa min alfajri oo oogta iyo waaga berigiisa ee maaha xadhig iyo hoggaan iyo seeta iyo dabar midna maaha. Facalimuu, waxay ogaadeen, inamaa yacni, inuu nabigu u jeedo, cafwan, Ilahay u jeedo, inamaa yacni bidalika alleyla wannahaar, rabbi inuu ka wado habeen iyo maalin ilaa ay ka kala baxahayaan. Habeen marka muxuu ku dhammaadaa? Tuluucu alfajri. Maalina muxuu ka bilowdaa fii xaqi saa'imi? Tuluucu alfajri. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya ومxamed bn Raafic, cafwan, Maxamed bn Rumx ibn Haajir albasri almisri, cafwan, qaala akhbarana Leyth bnu Sacd وxadana Qutaybaة bnu Saciid xadana Leyth can bni Shihaab الzuhri can Salim bn Cabdillah can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma can rasuli lah sal lay slam annahu qaal ina Bilaalan yu'adinu bileylin. Halka marka waxaa bilow isaguna in nabigu laba mu'adin uu lahaa salaada fajar. Salaada fajar Ramadaan buu gooni ku ahaayo, salaada fajar oo dhan baa lahayd, ba labada waa laisku haya. Waxaan loo badan yahay adiladu ay tusahayaan Ramadaan inaysan gooni ku ahayn, fajarku uu lahaa laba mu'adin, laba mu'adin, aadaan hore iyo aadaan dambe uu lahaa, sida haddaba aad yeeshaan. Ina Bilaalan ibnu Rabaax yu'adinu bileylin, habeennibuu aadaamaa, fakuluu washrabuu, suxuurta oo biyihiinna cabba, xataa tasmacuu, ilaa aad maqashaan, ta'diina ibni Ummi Maktuum, Ummi Maktuum wiilkeedii aadaankiisa ilaa aad maqashaan. Cabdullaahina waa la yidhahdaa oo nabiga u bixiyey, Camrina waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo ku jira xadiidka in hooyada lagu aanayn karo, lagu nisbayn karo haddaan wax xumaanayo durid aan laga wadin, haddaan durid laga wadin. Saxaabiguna dagaalkii Beder kadib buu indho beelay, wixii ka hor inuu dhaqabay baa raajax. Waagii dambena Qaadisiya markii la furanayo Ciraaq, raggii duulayay halgamay baa asagoo indhoola halkaas ku shiiday baa loo badan yahay. Haddana waa dambuu dhintay uuba dhaawacmo wuu soo laabtay bay sheegaan. Idan in sunnada waxaa weeye salaada fajar laba mu'adin loo sameeyo, mu'adin xilli hore aadaamo ummadda toosiya iyo mu'adin salaadda inay gasho ummadda u sheego aadaanka dambe taqaanaan hadda aad shanta la aadaamo. Xadadni Xarmalatu bnu Yaxya akhbarana ibn Wahb Cabdullah akhbarana Yunis Yacni ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuri can Salim bn Cabdillaah can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul ina Bilaalan, Bilaal bn Rabax, yu'adinu, wuxuu aadaamaa, bileylin, habeennimo aadaabaa, xilli aan la gaadhin salaaddii subax aan la gaadhin oo waagi uusan baryin. Fakuluu, suxuurta oo washrabuu, cabba wixii aad cunaysaan, xataa tasmacu, ilaa aad maqashaan, muslimiinay, aadaana ibni Ummi Maktuum, aadaankii ina Ummi Maktuum oo Cabdullaahi ama Camr ah. Ayib, saxaabiga ilaa uu aadaamo. Waxaa layidhi waxaa karaamaadkii ka mid ahaa daqiiq buu ahaa, isagoon indho lahayn, waxba arkaynin, inuu seereeyo uu gafo naadir bay ahayd, isagoon loo sheegin. Inta badan marmarna nimanka la jooga dhihi jiray: "Cabdullaahi, waa salaadda waa dilacday, ku dhufo." Dadka muslimiinta la joogaa dhihi jiray. Laakiin mararka qaarkood wuxuu u badnaa in waxba loo sheegin, wamaca daalika uu asiibo. Xilliguu gobolku dhacay buu garanaya, xilliguu tukaday, intuu salaatuleyl tukaday, xilliguu dadkiina iska qulqulahayee, xilliguu gabal dhacay, xilliguu waabari aan la soconin ee uun saacadihii wax la fiiriyo ku mashquulsan maahayn. Dadku waxbaa u qiyaasnaa. Reemiguna way yaqaanaa hadda xilligay guurahayaan, xilligay nasanayaan, oogtoor xilligay boodahayaan, meeshu u socday xilliguu tagayuu yaqaanaa, meeshuu u socday xilliguu tegay ninka remiigu garanaya. Meel heblo maanta duhurkii baan tegayaaba ku leeyahay, wuuna tagahaya haddaan dhib kale ku dhicin. Waxoo dhan baa u qiyaasan, laakiin baalaan baa idinka idin rogay, soo ma? Xadana Numayrin qaala xadana abi iyo jiirhaan kuwan niman weligii laba derbi u dhexeeya, goormuu adduun ba arkahaya xirkaasoo xidigan inaan arag baaba laga yaabaa. Wax kale maxaad ka sheegi? Xadaanaa abi, aabiheeda waa Cabdullah, wiilkuna waa Muxamed. Xadaanaa Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari can Naaficin can ibni Cumara radi allahu tacaala canhuma qaal: kaana lirasuuli illah, rasuulka ilahi waxaa u ahaa mu'adinaani, saddex mu'adin buu nabigu lahaa, fii salaatin waaxida oo fii masjidin waaxidin lam yasixa. Ama haddii loo jeedo saddex mu'adin buu lahaa laba Madiino joogtay iyo saxaabi Maka jooga, sax wey. Maka Abu Maxduura ka addimi jiray asagu. Kaana lirasul lah sal slam mu'adinaan, laba mu'adin baa nabigu u lahaa, Bilaalun wabnu Ummi Maktuum alacmaa, Bilaal iyo wadaadkii indhoolahaayee asagu ina Maktuum ahaa, waa nin Qurashi, asaguna Qurashi ah wey. Faqaala rasul sal slam: ina Bilaalan yu'adinu bileylin, Bilaal habeennimuu aadaamaya. Idan waa iihaamkaasuna meesha ka saaraya in dadka qaarkood suxuurtaba ka tagaan ama ay u qaataan salaadda inay dilaacday buu nabigu kala baraya. War Bilaal aadaankiisu xilli hore buu aadaamaa oo inaad heraabataan, soo kacdaan, witirka tukataan, ninka wuxuu dhimanaa habeeyaa loogu talagalay. Aadaanka dambana salaadda inay gashaa laydinku, midna waa laydinku toosin, midna salaaddaa laydinku sheegay inay gashay. Kala fahma. Fakuluu washrabuu xataa yu'adina, ilaa uu aadaamo, ibnu Maktuumin. Qaala: walam yakun baynahuma, walam yakun baynahuma. Cubaydillaah yaa odhanaya riwaayadiisa can Naaficin: walam yakun, ma ahayn, baynahuma, ay bayna aadaani Bilaal wa aadaani ibni Ummi Maktuum, ilaa an yanzila, inuu soo dego, haadaa Bilaal uu soo dego, minaaradda ka soo dego ama guriga dheer uu ku aadaamayo uu ka soo dego, wayarqa hada, kana uu koro. Way isdabamari jireen, yacni way isu dhowaayeen wey. Aadaanka Bilaal iyo midka Cabdullaahi bn Maktuum waa isa saaraay, wax yar baa u dhexeeyey. 50 aayad in laga akhriya ama 60 aayadood, nimay suxuur diyaar u tahay inuu ka boobsiyaa u dhexaysa, ma kala fogeyn. Qadiyadda marka waxay baabi'inaysaa madhabka iyaga Shaaficiga ahaa iyo Nawawi kutubtiisa hawshuu raajixi jiray oo odhan jiray waxaa weeye habeenka niskiisa dambe haddii la gaadho, habeenka hadduu kala badhmaba, nisfu leyl, 6 saaci hore hadday tagtaba, aadaanka salaadda fajr waa fasaxan yahay. 1da habeennimo, 2da, 3da lagu dhufan kara. Marka hawshaasi meesha waa maxay? Lam yakun baynahuma ila an yanzila hada wayarqa hada. 50 aaya, 50 aayadood oo tartiib loo akhrinayo waxaa lagu akhriyaa 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo. Nimankiinan qur-aanka bobsiiye ee juskii dhannaa 20 ku akhrinay kama hadlaayo, ka asagu qur-aan akhris ma ahe, waa xisaabo kale. Ya ka waa buraglaysi weeye, xoogo tufi taxliil wey ka asagu. Walam yakun baynahuma ma ila an yanzila hada wayarqa hada. Xaafid ibn Xajar ciluu tilmaamaa riwaayadan, wuxuu leeyahay xadiidka Cubaydillaah Min ariiqi Ibni Cumar kuma imanin lafdigan ee xadiidka Cubaydillah can Ilqaasim buu ku yimid. Cubaydillaahi baa meesha laba sheekh ku leh iyo laba saxib wax ka waranaya: Cubaydillaahi can Naafic can Ibni Cumar iyo Cubaydillah can Ilqaasim bni Moxamed can Caaisha radi Allahu tacala can rasuli lah sal slam. Lafdigaani uu Muslim ku keenay buu xaafidku yidhaahdaa fii riwaayati Cubaydillaahi can Naafici can rasuuliillah uu ku keenay kuma imanina, wuxuu ku yimid xadiidu Cubaydillaahi can Ilqaasim can Caaisha. Sidaasuu xaafidku sheega, laakiin hadda uun ma helin xaafidka hawshuu sheega wax u maraati kacahay. Waxadaana Ibnu Mayr qaala xadaana abi xadaana Cubaydillah xadaana Alqaasim Cubaydillah ibni Cumar can Naaficin can Ibni Cumar waad soo marteen. Haddana waa Cubaydillah can Alqaasim bni Moxamed bn Bakr can Caaisha radi Allahu taala can nabi bimilihi, ay bimili xadiidi Ibni Cumar. Marka lafdigii xadiidka Ibni Cumar buu ku ixaaleeyey Muslim xadiidka Caaisha radi Allahu tacala canha. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadana Abu Usamata Xamaad xا وxadثna Isxaaq بن Ibrahim Alxandali أkhbarna Cabd بن Sulayman Alkilaabi xا وxadثna Muثنى xadana Xamaad Mascadة الTamiimi kulluhum wadaadaha Abu Usaame iyo Cabde iyo wadaadkan dambe Xamaad ah, kulluhum can Cubaydillaah bilisnaadayni kilayhima, labadii sanadba labadoodii buu ku wariyey. Cubaydillaahi can Naaficin can Ibni Cumar waad soo marteen, iyo Cubaydillahi can Ilqaasim can Caaisha can rasuulillah, labadii sanadba saasay oga qaateen. Jamaacadaani Cubaydillah xadiidkay ka qaateen bilisnaadayni macan, ay bilxadiiayn, labada xadiid haddaad maraysay ee ku dul wareegaya Cubaydillah. Fadakaruu, jamaacadu waxay sheegeen naxwa xadiidi Ibni Numayr. Jamaacadaani waxay wariyeen xadiidkii Cabdillahi Numayr can Cubaydillah oo kaley wariyeen weeye. Ayib, xagga lafdigu u jeedaa. Xadana Zuhayr bn Xarbin qaala xadana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culaya can Sulaymaan ataymi, Sulayman bn Tarkhan Ataymi, can Abi Cuthmaan Annahdi, Cabdiraxmaan bn Mallin baa la yidhaha, Mullin iyo Millin ba waa la akhriya, muthalath lmiim baa la sheegaa, wadaad qadiima waxaa weeye, taabici kabiira mukhadara. Can Ibni Mascuudin radi Allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal lay slam: laa yamnacanna axadan minkum, yuusan u diidin ka reebin axad idinka mida, aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisu, min suxuuri, suxuurtiisi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Bilaal aadaankii suxuurta yuusan idiin diidin, iska suxuurta. Maxaa yeele aadaan Bilaal habeennibu aadaamaa. Laa yamnacanna axadan minkum, ay laa yamnacanna aadaanu Bilaalin axadan minkum min suxuuri. Saasuu iskugu xidhan yahay markaad idinku wax isku tartiibinaysaan. Aw qaala, ama nabigu wuxuu yidhi nidaa'u Bilaal, Bilaal dhawaqiisa, min suxuuri, fainahu Bilaal yu'adinu, wuxuu aadaamaa, aw yunaadii, wuxuu dhawaaqaa, bilail, habeennimuu dhawaaqaa, liyarjica, su u laabto, qaa'imukum, kiini taagnaa salaatuleyl u taagnaa, gacaaw dhan salaatuleyl u taagnaa ee masaajidka yimid ama hawl meel kale ku tukanaya, suu guriga ugu laabto, u suxuurto, una soo nasto. Wayuuqida, uu toosiya, naa'imakum, kiini jiifayna uu salaadda u toosiyo. In salaadda lidiin toosiyo, kii soo jeedayna uu guriga ku laabto suxuurto ayaa loogu talagalay. Wa qaala, wuxuu uhi suubanuhu: laysa an yaquula hakada wahakada, wasawaba yadahu warafacaha xataa yaquula hakada wafaraja bayna isbacayhi. Yani nabigu hadda wuxuu tilmaamaya, bilaabay, Muslimiin soo hormariyey, sida uu u dilaaco oogta saadiqa ah iyo oogta fajarkaadibka u taqaanaan, oogta aan runta ahayn iyo midda dhabta asay kale yihiin. Wa qaala nabig wuxuu: laysa, ma ahaanin, laysa alfajru saadiqu wey, oogta dhabta ama midda salaadda ay ku xidhan tahay, soomkan uu ku waajibo, cuntana ay ku xaaran noqoto, ma an yaquula, inuu yidhaahdo, hakada wahakada, inuu kor aado. Beenaadka kor bay aadaa, saas iftiin baa dhulka ka soo kici, hoos saas u baxaya, dab in meel laga shidaad mudo ama iftiin kor toosh loogu qabtay. Wa sawaba, wuxuu hoos u dhigay nabigu, yadow, gacantiisii buu fuuray. Sawaba ay khafada wey, hoos intuu nabigu geeyey yuu saa gacanta yidhi, midka saa noqon haya ma aha. Wa rafaca, kor buuna u qaaday nabigu intuu gacanta sidaa yidhi, oogtu midda sidaa u dilaacaysa kor aadaysa ma aha, xataa yaquula, ilaa uu oogtu ay tidhaahdo, hakada, sidaa ay tidhaahdo, ay ballaadhato, ay faafto. Wafaraja bayna asaabici isbacayhi, saa u kala baxdo. Fajru saadiq waa taqaanaan, guntu ka dilaacaya, iftiinkiisu markaas saa u ballaadhanaya, laakiin kan waxaa weeye saas u kacaya, toosh kor loo qabtaad moodaysa, saas u kala duwan yihi. Wafaraja, nabigu wuxuu kala geeyey, Bayna isbaci farihiisi buu kala qaado oo sidaas u kala qaaday. Waa inuu saa u ballaadho, intishaar waa inuu sameeyo, tawasuc iyo imtidaad waa inuu sameeyo. Midka kor aadahayo waa oog beenaad weeye, oogta dhabta ana way ballaadhataa. Nabigu intaasuu tilmaamaya, yaquula yafcaluun bay ka dhiganta. وxadثna ibn Numayrin qaala xadaثna Abu Khaalid, yacni alaxmar, Sulaymaan bn Xayaan baa magaciisa la yidhaahdaa, can Sulaym bn Tarkhan ataymi bihada alisnaadi, hayr hase yeeshe annahu qaala, Abu Khaalid Alaxmar wuxuu yidhi, ila asagaa asagaa Ismaaciil bn Ibrahim mutaabacaynaye, ina alfajra, oogta dhabta ah, oogtu ma aha, oogta dhabtaa maaha, laysa ina alfajra, oogta dhabta ee salaaddu ay ku xidhan tahay ma aha, laysa aladii yaquulu haakada, ma aha midka yidhaahda kor u kacee sidaa yidhaahda. Wa jamaca asaabicahu, fariisu nabigu urursho kulmiyey, uma nakasa, markaasuu foorsiyey ila ard. Midka sidaa u dheeraada ama saa yidhaahda ma aha. Walaakin fajriga saadiqa waxaa, walaakin alfajr asaadiq waa aladii midka yaquulu haakada, sidaa yidhaahdee ballaadhee baaha. Wawadaca nabigu wuxuu saaray almusabixata, farmurugsatada ama midan subxaanlaysa tawxiidsata, cala almusabixati, farta kaluu saaray, sidaasuu iskugu qabtama sidaasuu yidhi. Wamadda yadayhi, gacmiisna waa taagay nabigu sidaasuu. Midka saa u ballaadho wey, midka saa u kala baxa wey, ee midka kor u kacay sidaa u dhaca ma ah. وxadana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadana Muctamir bnu Sulaymaan. Hadde ninka arkay ku xidhantay ninuuna saacad weligii iskaga sooma jirin, wax fiiriyo uun aadmaadan iska daba taagan, goormuu fajar baa saa u kaca iyo mid baa sidaa yidhahda fahmaya. Waxaasoo dhan waxay u yihiin sheeko bay u yihiin. Xadana Muctamir bnu Sulaymaan وxadana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Jariir, yacni ibn Cabdilxamiid الضبي, والmuctamir bnu Sulaymaan kilaahuma, labada waa Jariir iyo Muctamir, can Sulaym bn Tarkhan ataymi oo dee Muctamir aabihii ah, bihada isnaad, sanadka hadda aad soo marteen Sulaymaan ood soo marteen sanadkiisii oo can Abi Cuthmaan Annahdi can Ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu. Waintaha, wuxuu ku dhammaaday xadiiثu lmuctamir cinda qowlihi yunabihu naa'imakum wayarjicu qaa'imakum, wayarjica yunabihu wayarjicu qaa'imakum. Yarjica hadda idinku waxaad u qaadanaysaa inay tahay rubaaci, ulaaigan bay ku timaadaa. Haddii cafwan ay mutacadi tahay, dee laazimtan u wadaa saan bay yarjicu way yurjicu la akhrin maayo, arjaca la dhihi maayo, waa rajacada un. Hadday laazim tahay haddii mutacadi tahay mafcuul u gudbaysaba halkaan bay taagnaanaysa. Yunabi wuxuu baraarujinayaa naa'imakum, kiini jiifay buu toosinaya aadaanka Bilaal. Wayarjicu wuxuu celinayaa, wayarjicu wayarjicu wayurjicu meelahay qoran tahay ma khata wey. Soo hadda idima sheegayna mutacadiga laasimkeedu waa isku mid, mutacadiga laasimkeedu sida luqada fasiixa waa isku mid. Wayarjicu wuxuu celinayaa qaa'imakum, kiini tukanaya wuu celinaya, waa Bilaal. Aadaanka Bilaal wuxuu toosinayaa ka jiifa, wuxuuna celinayaa gurigiisu ku celinayaa kii taagnaa. Horaanna waxaad soo marteen liyarjica qaa'imukum baad soo marteen, isagoo markaa faacil loo tiriyo laazim ah. Haddana waxaad maraysa isagoo mutacadi isku siinoo ku socda, dhib ma laha. Wa qaala Isxaaq wuxuu yidhi qaala Jariir fii xadiidihi asagu walaysa ma ahaanin fajri saadiqa an yaquula haakada, walaakin fajru saadiq waxaa weeye yaquulu haakada, sidaas u baahaa, yacni alfajr asaadiq wa huwa almuctaridu walaysa bilmustatiil. Fajriga saadiq ee dhabta waxaa weeye huwa almuctarid, waa midka isgudba oo midka ballaadhe sidaa u faafa, walaysa ma ahaanin bilmustatiili, midka sidaa u istaagee isqotonsho ma aha. Xadaثna Shayb bn Faruuq alxabطi qaala xadaثna Cabdulwaarith ibnu Saciid can Cabdillaahi bni Sawaad alqushayri, Cabdullahi bni Sawaada ibni Xandalata alqushayri, xadathanii waalidii, aabbahay baa ii tabiyey, annahu samica Samr bn Jundub Alfazari yaquul radi allahu tacala canh samictu Muxammadan sala allah alay waslam, Nabi Maxamed baan yaquul asagoo leh laa yaguranna axadakum, midkiiusan kadinin oo suxuurta u diidin nidaa'u Bilaalin min asuxuur. Laa yaguranna axadakum, midkiiusan kadinin uusan ka kadinin oon ka dhakrin nidaa'u Bilaal, Bilaal aadaankiisu min asuxuuri, suxuurtiisii iyo howlihiisi. Bilaal habeennimuu aadaamaayey, howlihiina wata wey. Walaa hada albayaadu, oogtan cadee kacaysa kor aadaysana Yaysan suxuurta idiin diidin, xataa yastatiira, ilaa uu baaho oo ballaadho. Xataa yastatiira ay xataa yantashira, ilaa uu baaho oo ballaadho. وxadثna زهير بن حرب قال xadثna إسماعيل بن علية xadثnي عبد الله بن سواد عن أبيه عن سمرة بن جندب الفزاري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يغرنكم آذان بلال، yuusan idin kadinin aadaanka Bilaal, walaa hada albayaadu, oogtan cad een salaad ku xidhnayn, licumuudi subxi, subaxa tiirkiisii. Subaxa tiirkiisii buu nabigu ka wadaa hada albayaad, tiirka cade kor u istaaga ee subaxi uu ku xigo ayuu oogta hore ayuu nabigu u jeedaa yuu ku yidhi, xataa yastatiira, ilaa uu ballaadho, baaho, hakadaa sidaa u baaho, oogtu ay sidaa u fido, meeshii waa beriguna uu caddaado, guduudkuna soo baxo, baalan kor u boodhayaed moodo sayntiyeyda lama danabu sirxaan baa lagu matalaa, axaadiista qaarkood ku mataleen, ku tusaaleeyeen. وxadثna Abu الربيع الزهراني wasmuhu Sulaym bn Daawuud. Subaabka ma gaari karo inta waa iska garanaysaan. قال xadثna Xamaad yacni بن زيد بن درهم البصري xadثna Cabdullah بن سواد القشيري عن أبيه عن سمر بن جندب qaala: qaala rasul اه صل ly slam: laa yagurannakum, yuusan idinka kadinin oo idiin diidin, idinka duubsanin, min saxuurikum, suxuurtiinni, aadaanu Bilaal, Bilaal aadaankiisa, walaa bayaadu lufuqi, jihada iyo aagga caddaantiisu uu caddaanayo, almustatiilu, kor u dheeraanaya, hakadaa kor u istaagaya, xataa yastatira, ilaa uu isbaahiyo oo isballaadhiyo, hakadaa sidaa isu ballaadhsho. Waxaakaahu Xamaad, Xamaad baa hawshaa ku matalay, biyadayhi, gacantii labadiisa gacmood. Qaala, wuxuuna yidhi, yacnii muctaridan, yastatiira hakada wuxuu ka wadaa markuu isgudbo, isballaadhsho, markaasuu waagu baryey. Oogtan kor isu qotominaysa waa berigii ma aha. Xadaثna Cubayd الlahi bn Mucaadin qaala xadaثna abi xadaثna Shucb alxajaaj can Sawaada. Hadda suma Sawaada oo aabbihi wax ka waranaya hadda, laakiin wuxuu ka waranayaa aabbihin buu ka waranayaa weli. Samuro toos uga qadanaya hadda. Can Sawaad alqushayri qaala: samictu Samura. Mise horaanba toos buu Samura uga qadanaya, wiilka Cabdullaahi ahaa, odaygaa Sawaada ah, cafwan. Qaala Samura: samictu Samura maqay, yaquulu asagoo wahuwa yakhtubu, asagoo khudbaynaya, yuxadiثu can الnabiy. Waxaan maqlay aniga Sawaada ibnu Xandalata Alqushayri, Sawaad ibnu Xandalata Alqushayri, waxaan maqlay buu ihi Samuro oo amiiroo khudbaynay, nabigana xadiidka ka tabinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna sheegay nabigu inuu yidhi: laa yaqurannakum nidaa'u Bilaal, Bilaal aadaankiisa yuusan idinkadinin oo idiin diidin suxuurtiinni, walaa hada albayaadu, iftiinkan caday soo boodee kor u istaagana yuusan idiin diidin suxuurtiinni, xataa yabduwa alfajru, oogta dhabta ah ilaa ay muuqatoy daahirto. Aw qalama, nabigu wuxuu yidhi, xataa yanfajira, ilaa uu dilaaco alfajru, oogta dhabta ay dilaacdo. وxadaثnaahu ibn Muثنى qaala xadaثna Abu Daawuud Sulaymaan أخبرنا شعب الحجاج أخبرني سوادة ابن حنظلة القشيري قال: سمعت سمر بن جندب يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، فذكر هذا xadiidka hadduu sheegay, wuxuuna u keenay intaa mutaabacadan Sawaadoo loo abtiriyey, Sawaad ibnu Xandala la yidhi, intaasuu u soo celiyey. Ilamaaya samaacu inta hore waa ku jira. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Habeen dambe cashirku ma jiro in sha Allah.